Waxaynu halkii kasii bilaabanaynaa taxanaheennii arrimaha qoyska cusub. Sida aynu hore u sheegnay, qoyska cusubi wuxuu ka bilaabmaa wiil iyo gabadh haasaaway, is-shukaansaday, iscalmaday oo gorfeeyey talo. Hadba waa sida lahjada loogu hadlee. Wiilka iyo gabadha go'aanka ugu horreeya waxa qaata wiilka. Waayahay, waxa uu ka wargeliyaa reerka inantu kasoo jeedo sida aynu wada naqaano. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa qaada wiilka reerkooda oo soo doona inanta. Marka qoyskaa la dhiso, la isgarab taago, maxaa looga baahan yahay? Ugu horreyn wiilku wuxuu ku fekeraa sidii uu reerkaasi wixii ay quudan lahaayeen iyo hanti wixii ay yeelan lahaayeen uu u sameeyo. Gabadhana waxaa u muuqda baahiyaadka guriga hoostiisa ka dhiman dhammaantood. Bal waxaa jira haddaba hardan iyo dagaalan loogu jiro tallaabo kasta oo la qaadayo, iyadoo oo rag iyo dumar la kala yahay. Waxaa markaa halkaa ka muuqata qoyska wiilku maalinta inanta gacanta laga saaro wuxuu ogaadaa inuu mas-uuliyad qaaday, walow ay jiraan rag mudaayiciina oo lagaga soo cawdo oo ay dumarka isku seegaan. Nin kaste oo maanta reer leh, ama oday weyn ha noqdo ama inan yar ha noqdee, mas-uuliyaddu maalintaa qaaday wuu dareensan yahay. Waayahay, bal haddaba dhegayste ama daawade, waxaad commentiga kusoo qortaa gabadhu goormay ogaataa in ay reerkan leedahay? Sidaynu hore usoo sheegnay, wiilku wuxuu ogaadaa maalinta meherka uu dhaco in uu mas-uuliyadda iyo reerka isagu iska leeyahay ayuu ogaadaa. Sida runtiia hablaha Soomaaliyeed iyo intaynu isku dhaqanka nahay waxaa lagu yaqaanaa in ay markay isqabtaan ama waxyaabo nolosha ku saabsan la yskaga hor yimaado inay tidhaahdo ninkan gurigiisa waa uga tegaya. Waayahay, goorma ayay ogaataa inantu inay guriga leedahay iyadu? Sida runtiia ugu yaraan reerkaasi intuu 15 sannadood gaadhayo iyo wixii ka badan wuxuu ku jiraa xaalado mar kaste la ysqaban karo. Gabadhu waxay ogaataa reer inay leedahay maalinta ay 15 sano wixii ka badan gurigaa joogto, marka ilmaheeda curad u ciidamiyo. Ugu dambeynna qoyska mudanaha iyo marwada keebaa muhiim u ah? Sida horeba loo sheegay, waxaa muhiim u ah guriga gabadha. Waayahay, gabadhu nin la'aan reer way haysan kartaa, balse ninku gabadh la'aan reer ma haysan karo. Waayahay, noloshu ugu horreyn wehelka kama maarantee, odaygu markuu hanti iyo ubad iyo adduunka isla helo muxuu sameeyaa? Tallaabada labaad ee uu qaadaa waa inuu reer kale sameeyo. Meesha ugu ba'an ee layska bilaabo ee dagaalka ugu weyne qoysku ka dhacaana waa halkaa. Bal haddaba adigaagani dhegaysanaya, haddii aad nin tahay, maxaad yeeli lahayd maalinta ilmahaaga curad 20 kor u dhaafo, 20 sano kor u dhaafo, hantidaaduna kugu filan tahay? Haddii aad tahay gabadhna, ma oggolaan lahayd nolosha aad hardanka usoo gashay iyo aad kow ka soo bilowdeen in maalinta hantidaadu isgaadho, ilmahaaga curadna 20 sano kor u dhaafo, in gabadh kale laguu keeno ma oggolaan lahayd? Commentiga aragtidaada kusoo qor. Waayahay, qoysaska Soomaalidu sida runtaa waxaa jira reer baadiye iyo reer magaal. Reer baadiyaha ugu horreynba qaynuun iyo shaqay leeyihiin. Qaynuunkoodu waa wax kala qaybsan, qayb raggaa iskale, qaybna dumarkaa iskale, qayb ciyaalkaa iskale, qayb hablaha yaryar baa leh, qayb hablaha rag inamadaa leh, inamada yaryar baa leh. Waayahay, nin qof kastaa wuu dareemi karaa noloshu in ay tahay dagaal lagu jiro. Waayahay, ninku Goorta uu gabadha labaad doonaa waa marka inankiisu ciidamiyo. Waayahay, islaantuna goorta ay ogaato inay reerkan leedahay waa maalinta inanteeda curad ciidamiso. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Subscribe dhaha YouTube-ka haddii aad dhegaysanaysay. Wixii faalla iyo aragti aad qabtana commentigaad kusoo qori doontaa. Dhammaantiinba